Wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo heliyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, golaha wasiirada qeybo ka mid ah ee Puntland iyo weliba xildhibaano iyo dadweyne kale. Markii garoonka diyaaradaha Garowe wafdiga madaxweynaha Jubbaland ay kasoo degeen kadib ayay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada, iyadoona wadada halbowlaha ah ee magaalada dhex marta gaadiidkooda kusoo dhex maray. Kadibna xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa loo gudbiyey, waxaana kadib warbaahinta uga warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jubbaland afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir ee Garowe uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano kale oo iyana ka tirsan aqalka hoose iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyana ku sugan Garowe. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhoweyn wanaagsan oo aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhoweyn aad u heer sarreysa, waana soo dhoweyneynaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Inta ay halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna waktigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baana warbaahinta uga mahad celinaynaa doorkii muhimka ahaa ay ka qaadatay maanta soo dhoweyntii wanaagsaneyd.
Imaanshaha wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee Garowe ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan madaxda Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen oo aysan tegin shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.